Oo dhan ilaa iyo nimankii, ma garanaysa, caanka ahaa CK uu ka mid yahay, dhammaantood gabadhaa yar ee masayrtay yaa ee masayrku hadalkaa gafka uu ka yeedhsiiyey unbaa focuska la saaray. Qac baa ka yeedhay, buul baa ku dumay, guri baa ku dumay, xaggay maanta geli, dhuumo loo yar baad ninka ka naag walba ninkeeda marka lagu dhahdo naag baa halkan taagada way maroor dilaacaysaa. Walow ay gaf ku ahayd gabadhaa inay ku khaldanto meesha uu yaallo, hadal yar oo ay tidhaa oo bustaalo gabadhaasi yaa ayaa waxaasoo dhan loo haysta. Iyada la rabaa in focuski la saaro oo dembigoo dhan la saaro oo iyada loo xambaariyo, iyada uun afka lagu hayo uun. Naa ninkii meeye? Ninkii sariirta jiifay qaalilada markay gabadhan maagaysay ee kharracda haya gamacsana aaway? Asagaa dembiilaha. Bulshadeennu way u samaysan tahay ninka inay eedda ka dheerayso gabadh aan eed lahayn oo naag aan waxba soo fuulin oo gurigeeda fadhiday oo ilmaheeda haysatan. Waxaa la rabaa in layska laalaadiyo. Ninkii dhammaa ilmihiisa dhan dafirayna waxaa la rabaa in la yidhaahdo hambaliyo, waad soo noqotay, maasha Allah, soo dhawow, nin rageed wuu kuu eegiyey, oo saa loogu rixiyo, sidaa loo hareerayaco, gurbaanka la daba tumaa la rabaa. Anigu bulshadeennu siday u samaysantahay Abustaalo waa la yaabsanaha. Ninkii oo la arkayo walaal oo khaladkii galay oo ilmihiisa markii intaasoo dhan 5 6 sano weeyaan hadda 6 sano, yacni godkaasuu ilaashanayay gabadha uu la joogo iyo ilmihiisa, gabadhaa inuu sariirtaa jiifo, uunsigaas uu u baxo, uu habeenkaana gabadhaa uu la seexdo, naagnimo ka doonto, ilmihiisa dhan u dafiraayay. Maanta markay budhiskaga soo saarto banaanka uu marayna yaa uu dhaxamahaasaa u raqleeyeyna, wuxuu yidhi anigaa ilmihii berigii dhalay. Waxa weeyaan iyadu inay haddana tan kale soo xaraysuu rabaa, moogtay, uu marba god galo, marba inuu god galo, isagu god la'aan aanu istaagno, marna taa u tago anaa kaa dhalay, oo ta kale tii kale cay, haddana kana ku dhuumanayaaye, haddana tii kale adigna tii kale waaba sidaaba ninka ragga ah. Hooyadii baanu danka lahayn oo tuuqa baanu danka lahayn oo ilmo uu dhalay baanu danka lahayn. Waxa u dana caloosha in loo buuxiyo, guri uunsi ka baxayo, khumkhumo la hagaajiyo, sariir la giijiyo, inuu seexdo. Intaasunbuu ilaashadaa ninka Soomaaliga ah.
Horta ninkaasi isku direen labada hablood, waxaana wey wuuna qaldan yahay. Qaali markuu arkay inay nin guursatay ayuu ninkan horta soo shaacbaxay. Intii horoo dhan wuu aamusnaa, waana bilaa edeb. Waxaana oran lahaa yuu isku kiindirin Qaali. Hal mar waxay ku qaldanayd uun Qaaliladan inay gabadha caydo ayay ku qaldanayd. Dee isagaana u tuubaraacay. Waana ka xumahay inay macnaha aflagaadayso oo ilmaha garac ku sheegto, iyada caydo. Hadalkana wuu ka dhacay. Dadka biniaadankana waa gafaa, Ilaahay baan gafin. Marka haddeer waxaa anigu dhihi lahaa yuu isku kiindirin ninkaas. Gabadhaa nolol bay samaysatay, Qaali nin bay guursatay. Wuxuu rabaa marka inuu dadka dhan indhahooda kusoo jeediyo oo la wada caayo. Ma fahantay? Intaasoo sano muxuu u aamusnaa? Ilaa berigii annaga waa la soconay, ilaa intuu ilmaha intaa kasoo gaaraya waa la soconay. Maxaa usoo hadli waaya? Maxaa hadda iminka kasoo hadalsiiyey? Waa akhlaaq xuma iyo masayr. Waa sheekadii Malyuun Maanka iyo Sharma Boy. Malyuun ninka ay muuqaalka lasoo duubtay, Sharmana uu naa kale kasoo bareejeeyey uu lasoo duubay. Waa un sidaa. Marka anu waxaan oran lahaa asagaa xun, qoraalna wax ma taro. Waa inuu fiidiyo dhammaystiran kasoo duuba asagoo ilmihiisa afkiisa kaga qiranaya. Bilaa edebna wey qurmuuna.
Bakistaankaba waa lagu dhegan yahay. Bakistaantuma Soomaaliba?
Ma garanayo wallahi.
Wallaahi Soomaali, wallaahi Soomaali, haddaa saa u leefleeftaan, aa u leefleeftaan Bakistaani, anigana ninkayga cayda, aniga kayga markaa kayga laftirkayga Soomaali weeye, Soomaali weeye. See anigana kayga u caydan Bakistaanina? Halkaa aniga maanta laba gabdhood oo Soomaaliya intaad madaxa iskugu gelisaan, aad laba gabdhood oo Soomaaliya uga lalaadaan nin Bakistaaniya.
Kaagaaba ka laandheerays.
Kayga Bakistaanka.
Kaagaaba walaal ka laandheerays. Marka si loo eego Bakistaanta ma jilicsan, bariis cad iyo boosh Cadde ku nool ma qaataa soo layga horeeyaa. Bustaaloon ku salaamay.
Iska qaado, iska qaado, iska qaado.
Bakistaan yaro miskiino xoog xaraash aho maaragtay iga dayan iyo Bakistaanta kuwaa bariisanine. Anu waan la yaabaa, moogta, Bakistaanta iyo Bangladeshka iyo Eeraaniyiinta iyo Carabta iyo Afghanistaankan dumarka intay Faarax ka tagaan kuwa u tagun baan la sii yaabaa, moogta. Waa hadduu sii go'ay adoo meyd ka tegay oo meyd kale sii doonta weeyaan, moogta.
Fulkaana waa ka arraweele, ninkan maxaa looga hambaleynayaa?
Hambalyo ma mudna, moogtahay, hambalyo ma mudna. Waa nin dayuus ah, waa nin dembi ka galay ilmihiisii uu dhalay. So dee kaadhkii wuxuu xoqanaya faaraxiisamka, moogtahay. Faarax hadduu dayrkii Maka hadduu soo gubo, isagu waa Faarax, moogtahay.
Ninkanna aabbanimoba uma qalmo. Anigu sawirkan aad baan uga xumaadaa markaan arko. Goormuu u tegey sawiradan? Maa laysku geeyey? Ma garanayo.
Waa AI, waa AI.
Ninkani aabbo ma la dhihi karo, aabbana uma qalmo. Ilmahana shaqa iyo shuqultoona kuma laha, moogtay? Aabbanimadu maaha habeenaad fitada qaawisata, moogta? Ma aha. Aabbanimadu waa mas'uuliyad. Ilaa ilmahaagu intuu caloosha ku jiro iyo ilaa intuu dhalanayo iyo intuu raad dhaqaajinayo iyo intuu gurguuranayo iyo intuu hana qaadayo, waa inaad daba taagnaata ilmahaaga oo aad kabyo karinba u iibiso, ood kalgacayl u muujiso, ood laabta geliso, ood jacayl tusto, oo waxa weeye inaad booskii aabbanimo le uu ku bannaan yahay aad u buuxiso weeyaan. Aabbanimadu waa sidaa. Aabbanimadu waa ficil, maaha habeenaad fitada taagtaagta, moogta? Naagtaasu hadday ninkaas soo dhawaysato oo ilmaheeda la kulansiiso oo ay taado waa aabbaa, horta habeen may jirin. Wallaahi inaanay habeen jirin ninkaas hadduu kasoo aguureego. 150 xaalka la sheegay odayaasha ay kala qaataan, haddii ay ilmaheeda uu ninkaasi ku gafay dartii ay uga tanaasusho, naagtaasu naag maaha. Ayadaa 6 sano korsanayso, aabbalaan ku korsanayso. Muxuu maanta uga baahan yahay aabbo? Ereyga aabbo maba u qalmaba ninkaasi, mana u aha aabbo. Inay aabbo kale u raadisa weeyaan. Horta agtiisa kama soo wareegi karo, agtiisa iyo agagaarkiisa maba soo mari karaba ninkaas, ma garanaysaa? Anigu Qaali lama yaabani hadday cadhootay. Maaragtay, guri baa ku dumay. Mar alla markii nin guriga u dhex jiifa layidhi dee ilmuhu dhala, waa khalkhalaysaa oo ma garanaysaa? Dee waxba lagaama qoraayo markaas oo kale, qofka waxba lagama qoro. Laakiin gabadhaa inay ninkeeda ooma waxa la yidhi horta ninkaaga iskuma hubtide walaasha hayse seegina. Waa mahmaah Soomaaliyeed: ninkaaga iskuma hubtid, walaasha hayse seegina. Waxay ahayd inay wax hubsato, laakiin masayrkii baa ka tambadiyey. Anuu gabadhaa uma hayo wax dhaliila, gabadhaa way ku gaftaa raaliga. Laakiin akbar mujrimka ugu weyn oo Bustaalo ee kaadinijaaska ah ee waxa weeyaan ilmihiisii inkiray, halkaa waxaan ku iyadoo halkaa gabadhaas ay uga tirinayso jiifay, sariirta dambe u jiifay oo ku raaxaysanaya ilmihiisa, aabbo maaha. Eedoo dhan isagaa isku qaba, eedoo dhan isaga loo xambaariyaan qaba. Anigu labadaa dumara ninkaasaa isku wanjalay, asagaa isku diray, asagaa habeenba meel u dhukusay. Nin waxaan ku idhi Soomaalina maha, waaba Bangaladhe, waa wixii Bakistaane, Bakistaani uraya oo aan dal lahayn oo soo habqamay oo qaxoontiya, inay laba naagood oo Soomaaliya oo quruxdooda waxaan kusaa u liiqliiqanaya inay iskuba haystaanba oo isku seegaanbaaba horta totally khaladaba. Taasaaba khalad u arkaaba anigu. Inantaa yare waxaan Fartuunna waxaan leeyahay, ilmahaaga adaa dhalay, keligaabaa dhalay, adaa hoostaada laga soo qaaday, adaa korsaday, 100% ilmahaaga adaa iskale. Cid kugu qabsan karta iyo cid kula soo sheegan kartaa midna ma jirto. Anigu halkaasaanu marinaya fariintaa: ilmahaaga hayso, aabbo iyo hooye labadaba adigu noqo baan leeyahay. Ninkaas agtaada yuu kasoo wareegin, ilmahaaga yuu soo dabadabaysanin, kaga hala'siiya hadduu ilmahaaga soo agmaro, midi kalxanta ka geli. Wallaahi bilaah, aabbo afkiisa hadday ka soo baxdo, dhabanacas intaad u iibsato halkaa qush kaga sii. Ila waa looma ooyaanka walba dameer baktiye weeyaan. Dil ilmahaaga yuu soo agmarin ninka intaasoo intaasoo fadeexadood iyo intaasoo qalbi dil ah iyo intaasoo niyad jab ah iyo intaasoo fadeexada ayadoo ay ku dhacaysa oo Bustaalow ninka sariirta iska jiifay ee hurdada dhagida barkinta dheeraystay baa maanta wiilkayga, wiilkayga, wiilkaagii ma aha.
Kadaa, kadaa. Ha, laakiin dagaalka nigada waxba hadilin walaa, please, si kale u hadal.
Oo maxaa dhacay? Dila dila muxuu tarayaa walba? Soo walba Bakistaan xuna soo qaxoontiya soo muu ahayn? Muxuu dameer baktiye Faarax baba la dilay masaga loo gelaya.
Si kale karbaash.
Haweenow magaciin baaba yidhi hambadii buushigii ilma hebel dameerkii dameerkiisa ay siisanayso. Horta haweenow, baraha bulshada idinkaa u badan, idinkaana u liita. Run baan idiin sheegayaa, waxaad igu liidataan baan idiin sheegayaa. Mee waxa la falanqaynaya, waxa dhulka la jiidaya, waxa la ba'sanaya, waxa ka dhex ooyaya waa dumar. Idinku waxaad tihiin jundi iyo dowlado dhan oo calan leh. Haddaan idinku isku hiilin oon idintiina jilicsan jiidanin, nimankanaad magaca u bixiseen, aniga waa inamadaydii kuma odhan kara magacaad u bixiseen iyo Faarax Mijabaaste eh, idinka kici maayaan. Weliba qolada dhallinyarada aan la hadlayaa, idinku haddii aan idin meel uga soo wada jeedsan oo aan idinka dariiq qaldan inan la mara yaa washamsi intaad ku qaadaan yaa aanaydin halkuu yahay dhigin, inan rag waa waraabe, waraabana yur qof iska yidhahdo mooye kama kaco. Haddaad waraabo yur iska odhan kari weydaan oo midkiinba inta qol soo furata ka hambaliyeysa mid inan ku dafiray oo ilmihiisii sheegan waayey, ogow halkaa ay walaashaa jiifta, adna waad jiiftaa. Marka maasha Allah, waa run. Halkeedaan dhigaya, waxaan u dhigayaa waaye aragnimo iyo weyne aan ka weynahay hablaha dhalinyarada ah. Habluhu Dhalinyarada ah baraha bulshada aadka iyo aadka loogu bahdilayo ee inan rag uu ka aarsa isleeyahay isagoo caqli lahayn, ilaa hadduu raggu caqli leeyahay waxaa kumay kaceen ee awlaadooday dhaleen iyo hablahay u dhaxay ee wax mooday sidaa kumay kaceen. Waxa weeyaan inaad idinku iskugu tagtaan, meel uga soo wada jeedsataan. Baraha bulshada bilaashuma idin soo gelin, internetka lacag baad ka bixisaan. Kaad qallooc ku aragtaana inan ku qaldama, idinku haweenbaad tihiin, hooyaad tihiin, walaalbaad si wada tihiin. Meel uga soo wada jeesta, meel dhiga gebigiisaba. Baraha bulshadana yaan dib loogu arkin, meel uu jooganayaan la arkin. Waxa lacagta bixiyaa waa idinka, waxa dadka sabooraa waa idinka, waxa wax balfinaya waa idinka. Waxaan arkaya hablo iyadoo hablo lacaayaya oo rag qolol soo furteen u tuumba raacaya. Ma inan baa ceeb leh? Ma hooyaa ceeb leh? Ma gabadh baa ceeb leh? Ta ugu xunee ugu liidata hadday tahay, waxa ceebta u xambaariyey waa inan ragun. Run haddii la sheegayo, idinku goonidiina isku canaanta, isu caaya, sax isa saxa, waa raganimo. Qaladka iska saxa, waxaad doonaysaan isku sameeya. Laakiin markay noqoto gabadh walaala oo nin silcinayo oo wax mooday, ilaan waxbaynu moodaynaa kuwan ragga la yidhi, ilaa inantu waxbay moodaysaa, nin bay moodaysaaye. Waa shamsi intaad ku qaadaan, waaba qololaad soo furtaan ood congratulation tidhahdaan, ilmaad qiratay. 5 sannadood baad leedihin ilmuu ka maqnaa, markaasuu maanta qiranaya. Dunida xaggee waxaas lagu arkay, lagu maqlay? Waxaasi wax dhici kara maaha. Waxaasi haweenow iyo idinka dhicin. Inantaa Falkaaniya Asma iyo waan u bogay hadalkiina, maasha Allah, hormood baa tihiin, ku socda halkaa kaga haya, yaan la arkin baan idin idhi. Faarax iyo waxaad magacyadaada ugu yeedhaan, anigu waa inamadayda uguma yeedhi karo, laakiin dadka akhlaaqada daran leh ee baraha bulshada ku jira ee weliba hablaha dhulka jiidaya, meesha aad uga soo wada jeedaan uga soo jeeda. Ta qol furata ee ku hambalyaynaysana dee qolkeeda uga daata, casaankana wada saara. Intaasaaba bes. Maxaaba hadal kale oo layskugu soo noqnoqonaya iyo sheeka sheekiya waxaas ma jirto. Ninku isagaa hablaha doona, isagaa xudxuta, isagaa been u sheega, isagaa kaxaysanaya, isagaa haddana qawaaniin baa loo dhiibay oo Ilaahay baa xil saaray. Xilkiisuu ka soo bixi waaye, tii islaamnimadu ka soo bixi waaye, tii walaaltinimada, tii soomaalinimada, tii xishoodka, tii xayada. Maxaa dhiigga idinka qaaday? Maxaa tuumba idinkaga nuugay? Maxaa baraha bulshada idin silciyey? Maxaa inan Soomaaliyeed loogu maxay nimanku qolol idinka soo furanayaan? Ma gabadh ninka ka soo furtay, ilaahumay babliga ku jirto, hawlu taalla isaga maaha. Idinku iscanaanta babliga hayna geynina, hayna ceebaynina, sax goonidiina isku washamsiyeeya. Laakiin markuu nin qol idinka soo furanayo, wadaadkan waxaan u malaynaya waa wadaad saxa.
Waxa weeyaan Soomaalidu waxaad moodaa inay maskaxdaa foorarto. Wallaahi dadki way waasheen. Nin 5 sano ka hor gabadhaa qalad ka galay oo aamusay oo cunugaa yarkaa maskiinkaa inkiray, waxay ku leeyihiin weligiis muusan hadal, weligiis muusan inkirin. Waa inkiray. Ninka aabbaha ah maalinta cunugiisa saa darfaha loogu dhago inuu ka jawaabay ahayd. Haa, inuu inta soo fariisto yiraa wiilka anaa dhalay ee iiga fogaada ay ahayd. Laakiin inta muud u galay oo u aamusay oo luuqyada ka yiri ma dhalin. Gabadhu maalintii halkaa timid waxay lahayd ninkaabaa cunuga iga dhalay, waana igu inkiray lahayd. Waxaad moodaa dadku inay maskaxdii gadoontay. Qolka ma aragtay Hodan Online habeenkay imaanaysay hadalkaabay gabadhu lahayd. Marka Soomaalida waxaad moodaa wixii hore inta busto saaraan inay maanta leeyihiin ninkii boqor baad tahay, cunugii baad inkirtay, maantaad sheegatay, waan kuu hambalyeena. No, ninka waxa weeyaan waa najaas, najaas dhalay. Cunuga waa inkiray. Maantana waxa weeyaan ninka Mareexaane gabadha ee la socotuu ka masayray uu maanta qoraalka yarka usoo dhigaya. Muu hadlo? Maalintii wiilka Huda Amuun la qabsaday, ninkii haystay, ninkii dhalay wiilka inta soo fariistu yiri waraa wiilku waa nin mursadaa, iiga fogaada. Ma fahmaysaa? Huda Amuun maalin juuq maysan oran. Ma fahantay? Aabihii baa jafka u tuntay. Hadduu aabba yahay maalintaa uu dhihi lahaa anaa dhalay ee iiga fogaada. Ma fahmaysaa? Marka Soomaalidu riwaayad bay wadaan. Waxa weeyaan ninku waa najaas, wiilka waa inkiray. Maanta waxa weeyaan magacii uu maalintaas saaray baa saarnaanaya. Soomaali baan nahay, kama harayso. Ma fahantay? Marka anu wiilka yarkaa sorry baan u dareemayaa. Waa wiil yaroo maaragta maskiina, waxa weeyaan oo ilmo yar ah. Odagaasaa ninkaasaa wiilkaa.
Ka galay, ma aragtay, cuqubadaa ka galay. Gabdhahan baa soo haray layska daba wado. Waxa weeyaan gabadhan Qaali la leeyahay, ninku Shiina xataa sheegay, Shiino Culi, inuu ninkan inta reerkii waca yiri cunuga ma dhalin, ma fahante? Oo dad asaas sidaa uu hadalka u hadla Shiinaa sheegay, ma fahante? Oo gabadha ku qancinayay, ma fahmaysaa? Marka waxa weeye naag kastoo nin guriga u joogo hadduu inta yiraa ma dhalin ay la soo fadhiisato, gabadhu dembi ma laha, ninkaas kale, ma fahmaysa? Qaladka qof kale waa in la saaraa. Marka anigu waxaan u arkaa Qaali waxay ahayd gabar reerkeeda difaacanaysa. Maalintuu halkaa ka marana halkaabay martay. Waxa weeyaan Qaali hadday maanta wiilkaa wax ka sheegto, dee ayadaa qaldan, waxa weeyaan dhakadan ka koraynaa. Laakiin maalintuu ninkaa gurigeeda joogay uu lahaa ma dhalin, hadday intii tiri, waxa weeyaan maalintaa waxay garbay lahaa yeelanaysaa, because aniga ninka guriga ii jooga hadduu ilmo soo dhalo uu yidhaa ma dhalin, walaal halkaa baan fadhiisanayna, laad baan afka ka gelina, naagta gurigayga reerkayga soo ag fadhiisata, ma fahmaysaa? Marka hadalka saxde waa taa. Qaladka waxa weeyaan 100% ninkan buu madaxa ka saaran yahay. Waxa weeyaan waxba Qaaliyaan lagu ordin, Qaali dhalfo ma laha, hotel inta jiifata ninka ma aragta ma noqono, cunuga ma dhalin. Soomaalidu waa inay runta dhadhamiyaan. Marka ani waxaan arkaa laba gabdhood oo ninkaa xumeeyey, hadduu tan luuqa uga dhalana uu Soomaali horteed ku ceebeeyey. Marka labada dhinacba ninkaa loo hambaliyeeyaa iska lehe. Walaal, madaxa uga istaaga, Qaalina iskaga fogaada, gabadhan kalena dee iskaga fogaada. Wax weyn maanta hana soo fariisto video inta ku hadlaa yirahdo wiilka anaa dhalay, ma fahmaysaa? Ee iskaga fogaada. Haa, runta Soomaalidu runta ma jecla. Walaal, waxba hadda daboolin ninkan kabaha aad kas daba sidaana, dee runta u sheega. Maanta ninka Mareexaane halkaa ordaya laalaafyoonaya markuu arkuu leeyahay anaa dhalay.
Qabiilka
Soomaalida qabiil bay caabudaan, waxba ha noo sheegnine, runta sheega. Ninkan Bakistaanka runta u sheega, waxba celebration ha u sacbatuminina. That's the reality.
Qofku ma Bakistaan baa imika soo Mareexaan abustaala muxuu yahay?
Walaal, runta Ma garanaya, iskada daayaba ninkan Bakistaan madaxa ka tuma walaa Soomaaliya.
Ninka
Dhegeyso indhaawroon, adiguba qaalina waxaan umalaynaa qabiil baad ku difaacaysaa in adeer iyo naagnimaanu ku difaaci maayo.
Diinta Islaamka waataan ka baxa inaanan weligay qabiil ku difaaca.
Dhegeyso. Inaad
Aniga ninkii qaba oo maanta guriga ii jooga, dee dhegeyso, aan guriga u joogo, hadduu inta ii yimaado uu naag cunug ku inkiro, walaal, oo yidhaa ma dhalin, anigu ilaa runta ka ogaanayo, dee gabar Soomaaliya waxaan leeyahay wiilka ninkay waa nadiif, dee ma naagaan saas samayn karin baa jirta. Waa riwaayadda, iska dhaaf. Aduma ogasha hadda inta naag timaad inay ku tiraa anaa cunuga layga dhal oo ninkiina leeyahay ma dhalin? Ha, ninkaa qaldan, ninku wuxuu ku qaldan yahay maadaama uu hadda leeyahay anaa dhalay, maalintii cunugaa la jiidanayay muxuu oran waaya anaa dhalay? Muxuu u difaacan waayay gabadha Qaaliya? Waxaa loogu orday waa maxay? Shiina suutuu lahaa ninkan cunuga wuu inkira suutuu lahaa oo dad buu ku qancinayay, ma fahmaysaa? Oo wuxuu diidayay, ma fahantay, sheekadan meel xun bay la gashay, ma fahantay? Maalinta uu saala hadduu aabbo wanaagsan yahay muxuu oran waayay war wiilkan anaa dhalay, waa nin dhaandheeraha Bakistaaniya, iskaga fogaada, muxuu oran waayay?
Sariirtuu jiifay, sariirta markii inankiisa
Waxaas waa riwaayad walaal, waa riwaayadde. Ninka mas-uuliyadda asagaa Ilaahay saaray. Gabadhuu sariirta la jiifo iyo miduu luuqa la galaba asagaa mas-uuliyadda Ilaahay saaray. Marka waxa nin yaroo oo maaragta bilaa edaba oo mas-uuliyaddiisi qaadan waayey maalintay ahayd baad maanta waxaad leedihiin waan guulaystay, hambalyo, hambalyo. No.
Soomaali waxay ku mahmaadaan ninku intuu kabihiisaasi guriga kula joogo unba kula jooga. Horta first of all, ninna gabadh caara, ilmo yaroo caara horta uma hor carari karo. First of all, ninku hadduu diiday, anigu horta mood baan ka gelaya. First of all, ma hoos cararayo, mana hoos ordayo, mana odhan ninkaasi muu dhalin, mana qaylqaylinayo. Maxaa ka galay qaaliladan iyada markuu ninku saa lahaa? Maxaa hoos ordaysay? Waa gabadh, waa caar, gabadh kaluu nabsi ka soo galay inay ilmo yaro oo dhan oo joogo oo ilmo yaroo naqanoo saqiira inay dafirto oo isaga ninka usoo raacdo, horta khalad bay taasi ku lahayd. Waa ninka nijaaska ah iyo dadkan u hambalyeynaya. Ninku ilmo dhan uu dafiray oo isagu dhalay oo Ilaahay kasoo hoos saaray inuu dee ilmihiisa intuu dafiro, iminkana markuu naagta hoos joogay, iminkana markuu naagta ka tegey uu yidhaahda anaa dhalay, waa khalad, waaba xaaraan muqdaca. Horta gabadha uu qabaynaa iyada waxa qabanaysa war adigu ma qabtay soo maayag, hadduu dee kalsooni ay qabto, war adigu ma dhalin soo maaha? DNA test waxa la yidhahdaa jira. Let's go DNA test. Nairobi bay joogaan soo maaha? DNA test baa lagaa qaaday, ilmahana soo kaxay, gabadhana keen, DNA test ba. Waayo anigu gurigayga iyo caruurtan dhalay usoo jiidi maayo. Anigu maxay ahaday dembi wax ka xun dembigaasina Ilaahay ma jirto. Wallaahi wuu kugu soo noqonaya caruur iyo gabadh weli nafsi weliba caar oo gabadh kula mida nafsi adduunka ah lagama galo. Nin aniga i hoos joogana amba sariirteeda ha jiifa amba garabkayga ha jiifa, wallaahi oo bilaahi oo tallahi inaan gabadh nafsi uga gelin. Gabadh hadday tirahdana ninkaasi wuu ninkaagaasi wuxuu caruur baa ii dhalay, inaad adigu isagana jiid, adigu tanna jiid, isjiida oo isla taga dhakhtarada oo DNA ka qaada. Way dhici kartaa. Nin yaa aamina 2025 baynu joognaa, ma nin Soomaali baad horta aamintaan?
Dumar baaba nin usoo u caabudaya labadaa indhood xidhiyo labadaa dhagood. Na nin lama caabude e, dumarka qayrkii nafsiga ha ka gelina. Raggani waa qolqolayaalo, 14 bay habeenkii la socdaan. Dumarka nafsi ha ka gelin. Qaalinadana 100% yadaa khaladka ku lahayd oo wallaahi ah, waayo ninkan wuu jiiri kari
See khalad ku leedahay walaal? See khalad ku leedahay? Noo sheeg, see khalad ku leedahay?
Way de ninka way kaxayn kartay walaalo. DNA test ka qaad bay odhan karaysay, amba laba mid un bay ahayd inay ninkaa tiraahdo.
Qaalada may la dhashay? Ninka may la dhashay walaal? Dhigta imika adiga haddii ninka ku qabaa.
Dee may ka aamusto, May ka aamusto. Anigu mid baan qabaa, qofna iminka adigu abustaalo qof kula nool wadkiisa ma qaban kartid, maskaxdiisii hoostiisana ma ilaalin kartid. Ma Ilaahay baa kuusoo waxyooday inaad og tahay wuxuu sameeyey? Iminka qof kula jooga miyaad og tahay wuxuu sameeyey? Ma ogidee. Inaad qof bil'aadana aad bil'aadan aad qadacdaa ood adigu u hoos gashaa waa khalad.
Wallahi ma ma ogidi haa.
Inaad anigu inay ka aamusta bay ahayd hadday macal waxba ka qaban kari waayeysay, inay aamusto oonay odhan ninkaygu waxma ma dhalin, meelaha aanay soo istaagsan. Iminka ceebteeday hoos joogtaa. Iminka soo kan kusu cashar bilaacay waana u dhiga, miyaanay qax ka yeedhin? Anaa dhalay miyaanu odhan? Ilmuhu dafiraya intaasoo sannadood miyaan odhan anaa dhalay? Dee waxaan u aaminsanahay inay gabadhaasi ka aamustay ahayd, waayo nafsi lagama galo gabadh caaro kula mida aniga. Taasaan anigu aaminsanahay.
Anigu waxaan la yaabsanay bulshadeenna walaa maanta oo dhan ilaa iyo nimankii ma garanaysa caanka ahaa CK uu ka mid yahay, dhammaantood gabadhaa yar ee masayrtay yaa ee masayrku hadalkaa gafka uu ka yeedhsiiyey unbaa focuska la saaray. Qacbaa ka yeedhay, buul baa ku dumay, guri baa ku dumay, xaggay maanta geli, dhuumo loo yar baad ninka ka naag walba ninkeeda marka lagu dhahdo naag baa halkan taagada way maroor dilaacaysaa. Walow ay gaf ku ahayd gabadhaa inay ku khaldanto meesha uu yaallo, haddana reason baa yaalla ay sidaa u tidhi. Ma garanaysaa? Nin masayre iyo naag masayrta midna waxba lagama qoraba. Hadal yar oo ay tidhi oo bustaalo gabadhaasi yaa ayaa waxaasoo dhan loo haysta. Iyada la rabaa in focuski la saaro oo dembigoo dhan la saaro oo iyada loo xambaariyo, iyada uun afka lagu hayo uun. Naa ninkii meeye? Ninkii sariirta jiifay qaaliladan markay gabadhan maagaysay ee kharracda haya gamacsana aaway? Asagaa dembiilaha. Bulshadeennu way u samaysan tahay ninka inay eedda ka dheerayso gabadh aan eed lahayn oo naag aan waxba soo fuulin oo gurigeeda fadhiday oo ilmaheeda haysatan. Waxaa la rabaa in layska laalaadiyo. Waxaasay tiri hadal yar oo la yidhi ba ayaa la rabaa in lagu jeediyo hadal yar. Ninkii dhammaa ilmihiisa dhan dafirayna waxaa la rabaa in la yidhaahdo hambaliyo, waad soo noqotay, maasha Allah, soo dhawow, nin rageed wuu kuu eegiyey, oo saa loogu rixiyo, sidaa loo hareerayaco, gurbaanka la daba tumaa la rabaa. Anigu bulshadeennu siday u samaysantahay abustaalo waa la yaabsanaha. Ninkii oo la arkayo walaal oo khaladkii galay oo ilmihiisa markii intaasoo dhan 5 6 sano weeyaan hadda, 6 sano yacni godkaasuu ilaashanayay gabadha uu la joogo iyo ilmihiisa, gabadhaa inuu sariirtaa jiifo, uunsigaas uu u baxo, uu habeenkaana gabadhaa uu la seexdo, naagnimo ka doonto, ilmihiisa dhan u dafirayay. Maanta markay budhis kaga soo saarto banaanka uu marayna yaa uu dhaxamahaasaa u raqleeyeyna, wuxuu yidhi anigaa ilmihii berigii dhalay. Saa hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Bal ka waran, waxa weeyaan iyadu inay haddana tan kale soo xaraysuu rabaa, moogtay uu marba god galo, marba inuu god galo, isagu god la-aan aan istaagno, marna taa u tago anaa kaa dhalay, oo ta kale tii kale cay, haddana kana ku dhuumanayaaye, haddana tii kale adigna tii kale waaba sidaaba, waaba sidaaba. Ninka ragga ah hooyadii baanu danka lahayn oo tuuqa baanu danka lahayn oo ilmo uu dhalay baanu danka lahayn. Waxa u dana caloosha in loo buuxiyo, guri uunsi ka baxayo, khumkhumo la hagaajiyo, sariir la giijiyo, inuu seexdo. Intaasunbuu ilaashadaa ninka Soomaaliga ah. Ninkani waa dembiile, dembigiisa lama qarin karo, waa nijaas. In maxkamad la saaro una istaahilaa wallaahi. Maxkamad inta la saaro oo biilkiisa ilmaha habeenku dhashay ilaa habeenka caawa laga qaadaa buu istaahilaa oo la difaac. Maxaa laga rabaa qaalada? Qaalada waa naag masayrtay. Aniguba haddii taasi igu dhiclay dee maryahan soo dhigan lahaa, madaxaan soo xiiran lahaa bustaalo, halkaasaana boodaalaysanaya lay arki lahaa. Warba isuma hayaba, warba isuma hayo. Waayo ninkaygii baa lasoo weeraray, waxba ma hubsanayaba, gafkuna uu kaa dhacaya. Ma og tahay marmar aan waxba layska qorin baaba jirtaba, laakiin la qaaliladan qacbaa ka yeedhay, maxaa ku watay ninka bahalkiisa? Ma loo yarbay u ahayd? Yes, loo yarbay bahalkiisa dee iyadaa lahayd, ayadaa lahayd, iyadaa lahayd, uu calaamadsanaa, ma ogta, way difaacanaysay. Laakiin ninka dembiilaha waa ninkana ilmihiisii dafira oo bustaalo wayba looga leexleexanaya baster weeyaan.
Ani waxaan la yaaba ninka intuu ii sheeg int 4 sano ilmihiisa dabfiirsanaa. Gabadhan hortay qof masayrsan weeyaan, tan way masayrsaneyd gabadha maskiintaana nabsi baa laga galo. Qofku markuu masayrsan yahayna hadalka afkiisa ka dhacaya ma xukumi karo.
Laakiin waxaa damiir darro ii noqotay dadkan caanka tiradii ka batay, commentiga intay u daateen, maasha Allah, hambali. Nin ilmihiisi 4 sano intuu dayacay loo hambalyeynay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Gabdhahaasiiba ugu badan damiir darradooda wax badanaa looga tago oo nimanka uga tagaan. Waxaasa ka mid a waa jileecii bay ka bateen. Waxaa la rabay in la dhaho kir ilmahan adaa dhalay, in la dhahaa la rabay. Khasab baana u sheegansa. Haddana wuxuu u sheegtay qayladanoo nin kale soo qaadatay iyo gabadhaana go'aan ka gaartay. Marka isagiibaa boor buu iska jafayaa. Laakiin inta ciil iga qabtay hadalkay maanta weligay meel kama hadlin aa u soo fuulay waxay tahayna nin xun in loo turbaandumo la dhahana maasha Allah wiilkaagii baa sheegata, maasha khasab buu ku leeyahay wiilka asagaana dhalay. Laakiin kir in la dhahaa la rabay, gabarna la jafin. Gabadha islaameed baa la xaagtay intii asaga la dhihi lahaana horyaada intaas sanaa sheegan lahay la dhihi.
Ani waxaa la yaabay walaal, naagahan ama dadkan u xoog weyn qaaliladan un moogtahay waxay jecel yihiin in hadday raadi karaan marmarsiyo yar ee ninka qaladka iga leexi karaan inay raadiyaan moogtahay. Ma ka aha hadda inay macnaha qaaliladan qalad u raadinayaan, ma ka aha, laakiin ninkaas qaabay u difaacaanay rabaan. Ninkii ma bareeri karaan, ma dhihi karaan ninkan qalad uu leeyahay, kuma ekaan karaan. Waxay jecel yihiin inay ninka waxay hadda gabar waxaa maqlaya dhehayso qaalada ninka way kaxey kartay, DNA iska soo qaaday dhihi karta. Oo ninka ma xoolaa horta see u aragtaan idinka nimanka markaa fiirisaan? Ma caruuraa dhasheen oo guryaha idin fadhiya maa u aragtaan? Ninka soo qof weyna ma aha, soo asaga ma dhalin waxaan. Midda kale fiiri, waxaa jirta haddaad daawateen ma aqaane, maray life ee ka weydiinaysa ee dhehaysa waxaasaa la sheegaya, cunugaa la sheegaya dhashay, maxaa ka jira? Life uu ku leeyahay ma dhalin, asaa life ku inkiraya moogtahay. Asaga maa qaladka saartaan intee qaalada ugu soo midda kale fiiri, naag dhan oo la qabo oo lagu leeyahay ninkeedii dhahaayo aniga waxaan ma sameynin, ii sheeg life ka sheegay inuusan dhalin, dee way aaminaysaa walaal, xaqan u leedahay inay aaminto. Ani waxaa la yaabaa tan hadda cunuga dhashay markii la dhahay anaa dhalay, intee isku qaaday macnaha warka isiiya iyo heestii ilka casi intee iskugu soo duubaysa naya maa ninka dhexdeed 5 sano uu ku ilaa hadda muxuu kuu tarayaa? Anaa dhaladaas maxay kuu taraysaa? Waa loo jeedaa wejigiisaa loo jeeda inuu dhalaybe. Af soomaaligaasna waaba ka heesaa, wuu soo qoray. Maa hadda laandheereysid, maa ninka ku laandheereysid dhahdeed waxaa iga dhashay male anaa waxabay ha igu soo kala qaban. Waa naaga aad u bahdilan wallaahi.